Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, ayaa kulan saxaafadeed uu ku qabtay xarunta guud ee xisbiga waxa uu kaga warramay heshiiska ay Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta ee lagu maalgelinayo dekadda Berbera inuu ahaa mid dhex maray laba dal, taasina ay Jamhuuriyadda Somaliland dhexalsiisay horumar, barwaaqo iyo in indhaha beesha caalamku ay usoo jeestaan Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo gudoomiye Jaamac Shabeella jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo uu ku duray mashruuca maalgelinta dekadda Berbera.
Waxaan la wada soconnaa in xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay golaha wakiilada oo uu guddoomiye ka ahaa guddoomiye Ciro u gudbisay taariikhdu markii ay ahayd Agost 9-keedii 2016-kii heshiis ku saabsan maamulka dekedda Berbera. Golaha wakiiladu isagoo gudanaya waajibaadkiisa waxa uu dood kadib cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskaas. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaas oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii doodda golaha qaybinayey ee hoggaaminayey, isagoo codgeliyey oo u yeedhiyey golaha habka ansixinta loo marayo. Go'aankii golaha oo uu isagu saxeexayna u gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu fulinayaa heshiiskii ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha ka ahaa. Halkaa waxaa inooga cad in ilaalintii fulinta sharciga uu yaqaano caburin iyo digtaytarnimo. Haddaba waxaa nasiib darro ah in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku eedaynayo labada madaxweyne ee u kala dambeeyey Somaliland heshiiska dariiqa cad ee sharciga ah soo maray. Eedaynta uu maanta samaynayo guddoomiye Ciro waxay xadgudub sharci iyo xaqiraadba ku tahay golihii uu guddoominayey ee aqlabiyadda ku ansixiyey heshiiskan. Waxaa cad in mudane Ciro dafirayo heshiiskaa dariiqa dheer ee sharci soo maray ee uu xogogaalka ka ahaa.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa iftiimiyey halka qadiyadda horumarka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka istaago gudoomiyaha xisbiga Wadani marka ay timaado mashruuc dan u ah horumarka bulshada iyo kan qaranka Somalilandba.
In guddoomiye Ciro marka ay timaado arrimaha horumarinta iyo tallaabooyinka caalamiga ah ee ay Somaliland hore u qaado uu la mowqif noqdo ama isbarbar taago maamulka Muqdisho oo aan marnaba oggolayn jiritaanka iyo horumarka Somaliland. Taasna waxay idin caddaynaysaa go'aamada ay Soomaaliya ka qaadatay heshiiskan. Waxaanu guddoomiyaha Waddani xusuusinaynaa in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo iskeed Imaaraadka Carabta ula gashay heshiiska dekedda Berbera, kaasoo aan marnaba u dhicin si qarsoodi ah. Guddoomiye Ciro waxa uu sheegay in la iibiyey dekedda Berbera lana siiyey 400 milyan oo doolar, Somalilandna ay ka heshay lacagtaas 30%. Taas waa arrin lagu majara habaabinayo bulshada reer Somaliland. Xaqiiqdu waxay tahay inaan dekedda Berbera la iibin, cidna aanay nagala dhaxayn. Waxa keli ah ee shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya lagula heshiiyey maamulka badeecadaha ka soo dega ama ka dhoofa iyo adeeg ay bixiso. Waxaa isweydiin leh, ma guddoomiyaha xisbiga Waddani ee la mowqifkaa dowladda Muqdisho ayaa khiyaamo qaran ku jira, mise madaxweynayaasha dalka u soo jeediyey indhaha caalamka? Waxaa inoo caddaatay in haddii guddoomiye Ciro doorashada ku guulaysan lahaa, Ilaahayba kama dhigine, uu maxkamad geyn lahaa, xabsigana u qoori lahaa halgamayaashii ummaddan naftooda u soo hibeeyey. Guddoomiye Ciro wuxuu dafiray halgankii mujaahidiintii. Cabdiraxmaan Ciraa looga fadhiyaa inuu ummadda u soo bandhigo. Annagu meelay Soomaaliya wax ku seexdeen ma ogin, wax dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadkana ma ogin. Tafaahumka la sheegay inuu dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu maha wax khuseeye Somaliland.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu geesta kale isbarbardhig ku sameeyey Somalilantii 1969-kii iyo Somalilanta maanta oo guddoomiye Ciro uu ku sababeeyey inay ahaayeen mid isku mid ah oo Somaliland labadaa xilli xaalado isku mid a ay ku sugnaayeen bulshada reer Somaliland.
1969-kii Gacankudhiigle Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaabay dowladdii lasoo doortay ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Tallaabadii u horreysay ee uu qaaday waxa uu Siyaad Barre toogtay Jenaraal Maxamed Caynaashe Guuleed iyo saraakiishii la socotay. Waxa uu ka hor yimi Qur-aanka Kariimka ah, isaga oo laayay culimmadii xaqa sheegtay. Waxa uu Siyaad Barre 20 sannadood ummadda soo mariyey dil iyo burbur xanuun badan. Maanta halkay Somalilan marayso? Somalilan oo xorriyaddeedii la soo noqotay oo nabad ah oo qabsatay lix doorasho oo laba ka mid a guddoomiye Ciro isaga laftiisa ku tartamay. Somalilan waxaa maanta ka talisa dowlad si xor ah loo doortay. Guddoomiye Ciro wuxuu keligii taliyihii Siyaad Barre dhinac dhigay ku sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xilkaba hayay 4 bilood oo keliya. Nin doorasho ku yimi oo shacabku doortay iyo nin qori caaradii ku qabsaday markii horreysay ayuu isbarbar dhigay.